Qaar ka mida waxgaradka dhallinyarada mid ka mida beelaha degabariga magaalada Burco ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay taageero u muujiyeen hadal dhowaan ka soo yeedhay madax dhaqameedka cuqaasha beeshaasi oo kalsoonidii kala laabtay Caaqil Aadan Ducaale Axmed. Sidoo kale waxay waxgaradkani taageero u muujiyeen Mujaahid Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed Gees oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland.
Baaqaan ku taageerayno odayaashii ka hadlay gobolka Togdheer ee beesha Abakar Axmed ay kalsoonidii kala noqdeen ninka la yidhaahdo Aadan Ducaale Axmed, ninkaasi oo muujiyey kalsooni darro iyo hoggaan la-aan muujiyey. Nin odayahoo reerka u sharaxnaa oo beesha Abakar Axmed ay isku raacsanayd ayuu ina yaroo ay walaalihiin ka daba keena. Taasina waxay muujisay in awalba isagoo markii horeba aan ahayn caaqil la isku raacsan yahay oo dhaliilo badan lahaa oo aan caaqilnimadiisa aan la isku raacsanayn, ayay taasi keentay inuu haddana inan kaa yaraan waxba garanaynin ka daba keeno nin odayahoo la isku raacsanaa oo beesha Abukar Axmed isku raacsanayd, Mujaahid Cabdiraxmaan Gees. Ninkaa odaygaa markaa waan taageersanay baaqii ay odayaashaasi soo saareen ee culimada iyo oday dhaqameedada iyo siyaasiyiinta iyo mutacalimiintu ay ka soo saareen magaalada Burco ee ay kagala noqonayeen xasaanada ninkaa la yidhaahdo Caaqil Fari.
Baaqii ay soo saareen ay kagala noqdeen xasaanadii ay saarnayd caaqilka Aadan Axmed Ducaale, taasoo aan soo dhaweyneyno, aan ku taageerayno odayaasheeda halkaa ka soo hadlay, annagoo joogno dhalinyartii ah gobolka caasimadda Hargeysa. Marka dhammaantood waxaan ku wada taageersannahay oqaasheedaasi wixii ay soo jeedisay, xasaanadda ay kala noqdeenna waan ku taageersannahay. Musharaxa Cabdiraxmaan Gees isagana halkan waxaanu kaga raali gelinaynaa dhibka uu geystay caaqilkaasi uu geystay in adeerkiina uu ka daba keenay. Aada iyo aad, aada iyo aad baan uga xunnahay. Dhammaanna way wada dareysan yihiin dadkuba, insha Allah bismillaahi kariim. Dareernimada iyo dadnimada ee ayagtashigeeda ayaanu halkaa ugu soo baaqaynaa. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, haddii raxmaado, arrinkaa odayaashu ay soo jeediyeen in caaqil dambe oo ummadda isku jiida oo isku haga oo mideeya in lagu doorto, kaasaan kusoo dhaweynaynaa, kusoo booranaa. Marka wixii ummadda isku jiidaya anagoo aan raacsannahay, wixii kala kaxaynaya annaguma taageersanin.
Cali Qamaaciir, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyarad iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumadii baan joogaa, casuumadii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waad na weydiinaysaa.
Aniga ha ila yaabina, waxaan isticmaalaa adeega Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeega Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.